Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabey, meel kastoo aad joogtaan. Haddaba maxaa soo kordhay tanay intaynu kala maqnayn? War cusub ayaan idiin hayaa. Telefishinka la yidhaahdo Channelka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo si weyn u taageera Netanyahu iyo qolyihiisa mayalka adag ee xukunka haya ayaa caawa Masaari gacanta ku dhigtay. Nab telefishinkii waa la qaatay, iyagii oo fafadhiya meesha, shaqaalihii iyo farsamo yaqaanadii. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheeko la yaab leh oo dhacday ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa. Dagaalkii Masar iyo Israa'iil oo soo xoogaysanaya, warbixin baan idinkaga hayaa. Abu Cubayda oo caawa war soo saaray, wadnaha jaray yahuud fara badan oo dadkoodu ku xirnaayeen Gaza. Mar dambe, ilaa amar dambe, wax maxbuusa oo gacanta aan ku hayno oo aan sii daynayna maloo yidhi. Waa la xisaabtama uu yidhi. Maalmahan xabad joojintu ay jirtay, Israa'iil waxay toogatay daday dishay, daday disho, annaga caag maanahay uu yidhi. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo cabsida caawa taagan iyo ciidanka Israa'iil oo laleeyahay heeganaa la geliyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan miidiyaha Sacuudi Carabiya oo la sheegay inay si weyn weerar ugu qaadeen Netanyahu. Wax aan hore looga baran Sacuudiga miidiyahooda iyo dadka wax qora ayaa hadda la dareemayaa in dagaalku Sacuudiga uu toos u soo galay ku saabsan dhinaca miidiyaha. Haddaba warbixin iyana arrintaa ku saabsan caawa aan idiin hayaa. Wararka ayaanu caawa idiin soo gudbin doonaa inta aan ku jiro barnaamijka. Wixii warara ee soo kordha iyo macluumaadna waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, sidoo kalena subscribe aad samaysataan YouTube-ka. Waxaynu ku bilaabaynaa Abu Cubayda ayaa war soo saaray caawa. Abu Cubayda caawa warkiisa yahuud fara badan ayaa aada uga xanuunsataa laleeyahay, oo macnaha wadnuhu xanuunay. Dad badan oo eheladooda ay ku jireen Gaza oo sugayay in la sii daayo sidii kuwii maalmihii lasoo dhaafay loo daayo oo kale ayaa caawa niyad jab ayaa laleeyahay. Sababtu maxay tahay marka? Abuu Cubayda wuxuu leeyahay ilaa amar dambe, wakhti dambe, wax aan sii daynayno oo maxbuus dambe oo yahuudiya ma jiraan, godadkay kusii jiri doonaan kuwaas. War sidee wax u jiraan? Maxaa laga hadleeyay Xamaas? Sidee wax u jiraan? Wuxuu sheegay dhowr qodob oo muhiima. Waxaanu ka soo qaadanaynaa qoraalka laga qoray sheekadiisa dhowrkaa qodob qaar ka mida. Wuxuu leeyahay Israa'iil xadgudubyo badanay samaysa, dadkeennay ku ciyaaraysa, xabaday iska soo fureen. Meeqa qof waa idiin sheegay. Intaan maalmahan oo dhan xabad joojintu ay jirtay waxaan ka hadlaynay halkan aan idinkaga soo gudbinayna waxay ahayd warbixinadii telefishinada, telefishinka Aljaziira wariyaashiisu ay kasoo dirayeen Gaza. Xabaday soo fureen, saddex qofaa dhimatay. Maanta ugu dambaysa hal qof ayaa dhintay. Xabaday soo fureen, dhowr qof oo kalaa dhaawacantay. Taangiyo xabad intay kasoo ridaane meel dad joogaan isaga soo ridayaan. Waxay sidoo kale samaynayaan diyaarada drone-a dad iska ruseynaysa. Waxay yidhahdeen kaale, annaga ma xabad joojinaa meesha ku heshiinay mise dagaalaan ku heshiinay? Wax dambe aan idiin sii daynayn maluu yidhi Abu Cubayda. Abu Cubayda warkiisii waa la isla kacay, cirkaa la isla aaday, miidiyihii Israa'iil dhan walbaa laga tuuray. War Xamaas waxay tiri wax kale ma sii daynaynoy, waa kaasey, waa wareey. Haa, warka waxaa lagu soo aadiyey xujada uu maagan yahay berito Netanyahu. U fiirsada, dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Netanyahu berito oo Talaadaha sooma ballansanin nimankii maaragtay kabinetka, golihiisa wasiirada, inuu qodobo ad adag uu la tago wadahadalka. Wafdidiina wuu soo ceshaday wadahadalada maaragtay Qadar aaday, wixii oo dhan wuu keensaday in markaa Xamaas ay baxaan, hubka dhigaan, sheekooyinkaas inuu ka saxiixdo. Sheekadaasuu rabay maaho, waa loo sii hormariyay. Waxaa la adeer, wax aan kuu sii daynayno male, xiniyahaaga fuula layidhi, xiniyahaaga raggaan waa haysanaa, xoog haddaan nooga qaadi karta kaala qaada. Berito waxba shir iyo abaabuli iyo xujooyin cusub iyo waxbaha keeni.
Waxaa loogu talagala marka isaga iyo qoysaskii iyo dadkii wixii oo dhan iyo mucaaradkii in qoorta laysu geliyo. Geemka la ciyaara nimanka Xamaas niman balaayaa waay. Wixii berito isagu uu samayn lahaa maanta looga hormaray. Caawa aaba la qasayba ra'yul caamka Israa'iil oo dhan fawdaa ka taagan. Isla markii muxuu ku qasbanaaday? Wasiirkii gaashaandhiggaa hadlay, wuxuu leeyahay ciidankeenu heegan aan gelinay, saasaa samaynay, kaas waxaa rabtiin sameeyane, wax alla waxaa rabtiin sameeya, annagu Yahuudi dambe aan sii daynayna ma inta xaaladdu ay nimanka dhexdhexaadayaasha arrinkan wax ka qabanayaan. In xabad joojina lagula heshiiyo oo maalin walba labo saddex dadkeena laga dilo, annaga maxaa nahay dheheen? Annaga meesha maxaa heshiis hadduusan rabin, annaga heshiis ma rabna dheh. Wax aan ka baryeenno malahay taagiin. Caawana waa loo sii tuuray. Berito wuxuu sheegi lahaa iyo shuruudihii uu ku xiri lahaa hadda soo xeraalin. Marka shuruudaha qof aan kuusii daynaynaba male, ama dagaal soo aad adeeg ku tallaaliya nimanku. Markaa halkaasuu xaal mara. Dadkii marka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa loo yaabaa xaaladda Gaza in mar kale laysku laabto ayaa laga yaabaa, oo dagaal kale fooda laysgeliyo oo sidaa la sameeyo. Marka dadkii dadkoodii halkaa ku xirnaayeen walwalkaa kusii kordhaan leeyahay. Caawa xaaladdu faray kasii socotaa. Haddaba waa arki doonaa wixii arrinkaa kasoo kordha. Sheekada cajiibka ah caawa qaybta dambaan idinkugu hayaa. Dagaalkii u dhexeeyay Masar maalmahan iyo nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa sii xoogaystay. Masaaridii waxay bilaabeen, iyagoo indhahooda shanta yihiin Yahuudi, inay kala wareegaan telefishinadii. Haddaba si la yaab leh, sheeko cajiiba oo dhacday ayaan barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahin doonaa oo arrinkaa ku saabsan. Balse marka waxaan galaynaa warbaahintii Sacuudi Carabiya oo laga yaaban yahay saacadihii lasoo dhaafay. Xataa warbaahintii kalaa yaabtay. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol ayaa yaaban, afkaa gacanta u saaratay. Waxay leedahay Sacuudiga sidaa laguma oqoone, sidee wax u jiraan? Hadday tahay warbaahintoodii, hadday tahay qoraayaashoodii, hadday tahay faallooyinkoodii, wuxoodii oo dhan Netanyahu iyo nimankiisaas xukunka jooga ayay nagta ka gureen. War Sacuudiga balaayo kaluu soo wadaa, sidee wax u jiraan? Alle Sacuudi sidaa laguma ogeyn. Sacuudigu niman iska gaabta oo maaragtay iska gaagaabsado oo qunyar socod iska ahoo siyaasaadkan la isku haya ka leexleexduu ahay. Sacuudigiyo toos u weerara. Sacuudiga wuxuu ka xanaaqaa lagu leeyahy hadalkii Netanyahu isfootada ahaa: haddaad Sacuudiyo Falastiin la rabtaan dowlad, dhulkiina dowlad ka siiya. Hadalkaasaa Sacuudigu meel kastoo ay joogaan macno weyn u sameeyey oo kiciyey aa laleeyahy. Haddaba aan idin tuso marka wakaaladda wararka Anadol oo sheekadan wax ka qortay oo yaaban. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay Sacuudigu waxay bilaabeen inay qoraan maqaalo ay ka mid yihiin mutadarif ama xagjire madax u ah koox mooriyaan ah oo gumaysta ah. Weligood Sacuudiga looguma barnaa lagu leeyahy. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay qorayaan? Xagjir madax u ah koox mooryaan ah oo gumaysta ah oo dhulka wadamada xoog ku haysta Falastiin. Haddaba marka waxay leedahay wakaaladda wararka Anadol, waa weerar dhanka warfaafinta oo Sacuudigu qaaday oo isdaba joog ah, iyagoo ku qaadaya Netanyahu. Warbaahinta Sacuudiga iyo nimanka wax qora ee Sacuudiga, faallooyinka iyo mujaaladaadka ku qora, wixii oo dhan waxay weerar ku qaadeen Netanyahu, iyagoo aada uga hor yimid dhanka kalena qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku qaato magaalada Gaza, dadka Falastiiniyiintana la masaafuriyo oo qadiyadii Falastiin halkaa lagu dilo. Sacuudigii waa kacay. Awalba xukuumadda iyo boqortooyada hortaagneed miidiyahani waxaan hadda waxaa layidhi ha la adeegtaa layidhi, si fiican ha loo garaaco ninkan. Xataa waxaa laga baqaa lagu leeyahay maalmaha soo socda masjidka Xaramka iyo masjidka Madiine iyo markaa imaamyadu iyo markan waa la fasaxan yahay inay si fiican u garaaci doonaan. Sheeko waalana markaa iyaduna halkaa ka socoto. Ninkii Netanyahu ah waxaa leeyahay wuu ku qaldanaa sida gudaha Israa'iil dhexdooda buuqaa ka jira. Maxaa Sacuudiga kuu geelay? Sacuudiga soo ma ogid astaanta muslimiinta inuu yahay?
Sacuudigu mar hadduu yidhaa khataraan ku jiraa dhulkii muslimiinta, yahuudaa khatar ku ah, wixii muslin ahaa meel kastuu joogu soo xeedxeedanaa, soo moogid maxaa kuu geeyay leey gudaha Yuhuudda fowdaa ka taagan, arrinkaa maxaa kuu geliyay? Sheekadaasu iyaduna halkaasi maraysa. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Masaaridii waa xanaaqsan tahay, waa burursan yihiin. Ninkii Netanyahu iyo kooxdiisa cid walba waa ka xanaajiyeen. Sacuudigii waa soo aragnay, Masri ayagu waa ka dhex tafan tahay, Taraamaa kasii xanaajiyey. Dadaa lasoo raraa, waa laidinsoo dejinaa, ma diidi kartaan oo lacagaa idin siinaa leeyahay. Nimankii Carabta ahaa meel kastaa laga kulleeyay. Trump iyo Netanyahu waa isu dhiidhiibeen. Haddaba wax la yaab lahaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Telefishinada Israa'iil waxa waaye mucaarad iyo muxaafid iyo kala leeyihin. Channel marka lagu tiriyo Netanyahu inuu aada u taageero, qolada iskale ay taageeraan oo la yidhaahdo channelka 14. Channelo kalaa jira, 12 iyo waxaas iyo channeladaas oo dhan mucaaraday u badan yihiin iyo kuwa dhexdhexaad iska dhigaya, laakiin kan waxaa la yidhahdaa channel 14 aa la yidhahdaa. Telefishinka channel 14 wuxuu aada u taageeraa siyaasadda Netanyahu. Marka doodaa ka socotay, ninkii Smotrich ahaa iyo rag kale iyo waa la doodayaa. Marka waxaa socdaa dadka saasaa loo masaafurinayaa, saasaa la yeelayaa, nimankan Falastiiniyiinta waa iska raraynaa, meeshaan ku shubay karnaa ku shubaynaa, dhulkanaan qaadanaynaa, qandaraasyadooda haddaa lasii diyaarinayaa. Sheekadaasaa socota. Marka nimankanuu meeshaasaa doodaasaa socota, telefishinkay ka socotaa. Hal maraa waxaa soo galay sawirka calanka Masar, dhinacna qof meesha ku sawiran iyo muusigii astaanta, heestii astaanta calanka oo Masaarida ayaa iyaduna meesha timid. Bilaadi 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 hal mar soo gashay meesha. Yaab, hala kala cararaa, sidee wax u jiraan meeshaan? Waxaa la yidhi, adeeryaalow, annagaa qabsanay, ma ogolin tahjiirin iyo Falastiiniyiin iyo inaad wax ka sheegtaan. Wax walba oo kombyuutar iyo qalaba aad leedihiinna sidaasaan ugu dhex jirnaa, markaan u baahanno waan idinka adeeganaynaa. Annaga waxaan idhahdaa Masr, annaga waxaan idhahdaa Masriyiinana la dhahaa. Markaasaa muusikadii loogu celcelinaa, bilaadi bilaadi bilaadi, waxawaa heestii calanka Masar aloo saara. Sheekadii indhahay taagay, Yuhuudi way yaabeen, nimankastee telefishinka kusoo dhex galeen, burcadda telefishinada boobta meel walbaa ku jirnaa dhe telefishinaa ka hadlaysan adig carwaa kaase isku kaana waalwaala. Markaasaa nimankii Yuhuudda ahaa waa la isfiiriya. Haddana channelka laga dhex hadlaa muxuu yahay? Smotrich iyo baalkii Smotrich iyo qarrac iyo meesha channelka ay ka hadlaan oo Netanyahu laga taageero waayo iyo xukuumaddiisa. Haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen, joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa wuxuu leeyahay nimankan burcadda, burcad Masriyiin ah ayaa la sheegay inay dhex galeen isagoo toos u baahinaya barnaamij kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxayna halkaa ka shideen oo ay ka sii daynayeen telefishinka markay qabsadeen nashiidada waddanka ama heesta astaanta calanka waddanka Masar ayay markaa halkaa ka shideen. Sheeka la yaab laa timid. Waxaa la yidhi telefishinadiina aan soo dhexgelaynaa, yaa halkaasaan ka adeeganaynaa, waxaan rabnaa waxaa sheegaysaa wax ka jira male waryaada Smotrich iyo waxaana noo soo aruurinaysaa. Magaasaa indhihii soo hareen nimankii meesha fadhiyey, telefishinkii dhanaa lagala wareegay. Yab, waa la yaaba, sheekadaasaa socota. Marka Carabtii tartiib tartiibay usoo kacayaan meelay tagaanba. Ninkii Boqor Cabdallah ahana beritoo la ballansan yahay isaguna, bal meesha xalkiisu ku dhammaado aan aragno. Ninka Trump la yidhaha White House-ka fakari aragti waxaa ka qabtaan sheekooyinka isa soo taraya, Sacuudiga hadday tahay, Masar hadday tahay, guud ahaan caalamul Islaam hadday tahay, iyo fakarka a ka qabtaan sheekooyinkan Trump iyo Netanyahu iyo waxa socda, maxay idinla tahay? Haddaba barnaamijka Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkiina, aragtidiina soo qora, waa noo muhiim. Like garaynta iyo share garayntuna waa xaggiina. Barnaamijkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro telefishinka Nadaara TV oo aad hadda nagala socotaan iyo Nadaara Show Facebookgeena oo aad nagala socotaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.